Magaalo qaawanaan dhex joognaa annaga xaqiiqa. Magaalo qaawan Gaalkacyo. Markaad diyaaradda ku timaado caloosha ku xanuunaysa. Magaalo dhan oo aan dhir lahayn micnaheedii waxay ka dhigan tahay magaaladaasi wax roobaba heli maysaba. Roob la'aantoo idil oo aragteen iyo dhibaatada iyo roob la'aanta waxaa noogu wacan waa dhir la'aanta. Waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug sida sharafta leh iyo qiimaha leh oo ay barnaamijkan loo keenay. Waa barnaamijka keliya ee gobolkan ka maqnaa. Magaalo dhan oo aan dhir lahayn micnaheedii waxay ka dhigan tahay magaaladaasi wax roobaba heli maysaba. Roob la'aantoo idil oo aragteen iyo dhibaatada iyo roob la'aanta waxaa noogu wacan waa dhir la'aanta. Dhirtu iyo buuruhu waxay soo jiitaan roobkay soo jiitaan. Magaalo aan dhiraysnaynna waxay ka dhigan tahay qof qaawan oo zero ah. Qof qaawanna dee magaalo ma mari karo. Magaalo aan dhir lahaynna magaalo ma noqon karto. Waxaan gobolka ku boorin lahaa maamulka, madaxda, mas'uuliyiinta, ganacsatada, everybody ina ay magaalada nin walbo gurigiisa saddex geed oo dhir inta u gato uu barbaariyo, bacrimiyo, xaruntaa yimaado. Xarunta laftigeedana waxaan ku boorin lahaa in si baalkii mutadawacnimaa ay magaalada dhirteeda qayb uga geliyaan. Magaaladii dhirleto waxay noqonaysaa magaalo qurxoon, magaalo bilic leh, magaalo soo jiidasho leh. Ragga marka barnaamijkan ka shaqeeyey waa u mahad celinayaa 100% si sharaf iyo karaamo leh. Waa mashruuca koowaad. Aan wax cunno waxba ma shaqayso. In wax la cunayo, in dukaan la furo waxba ma shaqayso. Mashruuca saxda ee gobolku u baahan yahay waa kana. Waa mashruucan. Mashruuca saxda ee gobolku u baahan yahay waa kana. Ha lagu soo dhowaado, ha la gato, ha la dhireeyo. Aan magaalada dhiraysanno, aan u labisno magaaladu. Magaaladu waa naga qaawan tahay. Magaalo qaawanaan dhex joognaa annaga xaqiiqa. Magaalo qaawan Gaalkacyo. Markaad diyaaradda ku timaado caloosha ku xanuunaysa oo hawada sare ka maraysid siday magaaladu zero tahay.